Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu cala Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray kitaabkii ictiqaadka ahaa, ictiqaadu ahli sunna ama ictiqaadu a'immati alxadiis, marba magaca lagu magacaababa, ee Abi Bakr Ismaaciili u lahaa. Waxaynu insha allahu tacaala aynu ka bilaabi doonnaa mawduuca ku saabsan salaadda in cid kastoo muslim ah lagu daba tukanayo. Mawduuca saxaabada iyo khulafada iyo ku saabsan waa soo marray. Qaala alimaamu Abu Bakrin alismaaciiliyu raximah ullah: wa yarawna asalaata aljumucata wagayraha khalfa kuli imaamin muslimin baran kana aw faajira. Wa yarawna waxay arkaan oo ictiqaadsan yihiin Ahlusunna Waljamaaca alsalaata, nusakha qaar alsalaatu way macrifaynaysaa, dabeedna markaa shardatayn bay kala dhex gelinayaan aljumcata wagayraha. Nusakha qaarkoodna salaat bay jumcada u idaafaynaysa, wa salaata aljumucati wagayriha bay noqonaysaa markaana. Wa yarawna waxay arkayaan oo ictiqaadsan yihiin asalaata, salaadda lagu tukanaayo, salaadda la tukanaayay arkayaan aljumucata wagayraha, jumcada iyo khayrkeedba salaadda la tukanaayay arkayaan. Waxay noqonaysaa bedel mufasal min mujmal cala hada. Badelu mufasal min mujmalna wuxuu noqonayaa min qabiili badel kulli min alkulli, noocii la odhan jiray ayuu gudagelaya. Sida kale waxay noqonaysaa wayarawna waxay arkayaan oo ictiqaadsan yihiin salaata aljumucati wa ghayriha, salaadda jimce iyo salaadaha kaleba in lagu tukanaayo khalfa kulli imaamin, imaam kasta dabadiisa, imaamkaasoo muslimin muslim ah, baran kaana aw faajira, ha ahaado mid wanaagsan oo barri ah oo saalixa imaamkaasi, ama ha ahaado mid faasiqa ha ahaado. Mar uun haddii asalka islaamnimo u sugan yahay salaadda laga goosan maayo, waa lagu daba tukanayaa imaamkii salaadda tujinayaba. Fa ina Allaha caza wajal, fa ina Allaha maxaa yeelay Allah caza isagaa ghaaliba wajalla isagaa weyne, farada aljumucata jumcada waa faral yeelay, wa amara biityaaniha wuxuuna amray samaynta jumcada la samaynayo oo lala imanaayo, biityaaniha ay bificliha, fardan mutlaqan wuxuu faral yeelay, faral buu faral yeelay jumcada, faralkaasoo mutlaqan sii daysan oo aan ku qaydnayn imaam barri inuu joogo, aan ku xadidnayn, aan ku gaar ahayn. Maca cilmihi tacaala biana alqaa'imiina yakuunu minhum alfaajir waalfaasiq, iyadoo lala qabo inuu Allah ogaa tacaala, Allah isagaa korreeye, bianna alqaa'imiina kuwa ku qumaya inay iyagu yakuunu minhum uu ka mid noqonayo alfaajiru waalfaasiq, mid faajir oo caasi ah oo fujuur iyo macaasi la imanaya iyo mid faasiq ah oo taacadii ka baxay. Waxaa loo jeedaa fisqun duuna fisqin, ee fisqigii akbarka ahaa ee kufriga ahaa loogama jeedo, fujuurkana saasi leeg. Marka dad ahlulkabaa'ira oo dembiye waaweyn la yimi oo fujaar iyo fusaaq ahi wakhtiyada qaarkood inay dhici karto inay salaadaha tujiyaan ama jumcada oogaan. Falam yastasni waqtan duuna waqtin, kama reebin waqti, kama reebin iyadoo waqti kalena marka aan laga reebin, yacnii waqti laguma gaar yeelin, waqtina lagama reebin oo lama odhan waqtigaa la tukan maayo. Hadduu faajir ama faasiq jumcada oogaayo laguma daba tukanayo lama odhan oo lagama reebin oo istisna ma gelin, base mutlaqoo sii daysan baa jumcadii loo faral yeelay. Walaa amran amarna ma gaar yeelin binnidaa'i liljumucati, jumcada markaa loo addimaayo, duuna amrin amar kale isagaan u wehelinayn. Oo bimacnaa marka ciddaasi salaadda ay ku baaqdo oo ay tujinayso ku daba tukada, markaynay ciddaas ahayna ha ku daba tukanina lama odhan. Bimacnaa dad saalixiin oo wanaagsan hadday yihiin cidda markaa salaadda jumcada dadka ugu yeedhaysaa ama tujinaysaa ama khudbadaynaysaa ama tujinaysaa ku daba tukada, laakiin haddii kale ha ku daba tukanina lama odhan haddaynay saalixiin ahayn. Idaa nuudiya lilsalaati min yowmi aljumuca, cidda u yeedhaysa lama xadidin, haddii loogu yeedhaa la yidhi. Farqi ma kale cidda u yeedhaysa hadday muslimuun tahay noocuu noqdo, hadduu yahay mid faasiqa iyo hadduu yahay mid saalixa, yacni markaa lama kala reebin. Daliil khasisayoo ka reebayana lama hayo. Khulaasada uu sheikhu tilmaamayaa waxay tahay salaadaha ciddii tujinaysaba in lagu daba tukanaayo, aan salaadda laga goosanaynin. Mawduucani Mawduucii markaa ku saabsanaa khulafada aynu soo marray xaggu calaaqa iyo xidhiidh kala leeyihi. Wuxuu kala leeyahay waagii hore dee jumcada waxaa tujin jiray imaamka muslimiinta mas'uulka u ah ama cidda isaga ka naa'ibka ah ee wakiilka ka ah. Ciddaasaa markaysaga masjidka ugu weyn ka khudbadayn jirtay, dadkana tujin jirtay. Masaajidda kalena cidduu markaa isagu mas'uul uga dhigo ayuunbaa markaa tujin jirtay. Marka waxaa laga tilmaamayaa hadday madaxdii markaa noqdaan fasaqa iyo dalamo ay noqdaan, laakiin asalkii islaamnimada aynay ka bixin, inaan salaaddii laga goosanayn oo jumcadii iyo jamaacadiiba lagu daba tukanaayo, saasaa laga tilmaamaya. Khalfa kulli imaamin muslimin baran kaana aw faajira, imaam kastoo muslima dabadiisaa lagu tukanaya. Macnaha caynkaasana isagu wuxuu sheikhu ka daliishaday in jumcada si caama loo faral yeelay oo sii daysan faral mutlaq ah, daliil ka reebayaana aanu jirin dadka fasaqada ah oo odhanaya dadka faasiqiinta iyo daalimiinta ha ku daba tukannina. Nusuusta soo aroortay ee alfaaddeedu caamka tahay asmaanta iyo axwaashana waxay ku tahay caam, inkastoo usuuliyiinta qaarkood ay qabaan xagga markaa asmaanta iyo axwaasha inay ku tahay mutlaq ee ashkhaasta ay ku tahay caam. Haddana wejiga kale ayaa fiican. Shaygii markaa ashkhaasta ku caamka ahi axwaasha iyo asmaantana wuxuu noqonayaa isagana caam buu ku noqonaya. Marka wax ka reebaya maadaama aan la haynin, cumuumaadkaasaa la daliishanayaa. Cumuumaadkuna xuja yihiin, wixii laga khasisee laga reebuunbaa ka hadhaya, waxa kale kama hadhayaan. Walaa mukhasisa, mukhasiska yacni markaa ka reebayo oo ka saarayaana ma jiro. Bale waxaa soo aroortay adillo sheegaysa in xataa dadka dalamada iyo faasiqiinta in lala tukado. Adillo saa ku soo aroortaa jirta. Nusuusi waa jirtaa aasaartii saxaabada oo cid khilaafsanoo iyaga ka midoo inkirtayna aan la ogaynna waa jirtaa, iyaduna waa xujo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxau yidhi markuu madaxda sheegaayey: yusalluuna lakum fain asaabuu falakum walahum wain akhta'uu falakum wacalayhim. Xadiiska Bukhaariga. Way idin tujinayaan a'immada ama madaxdu, hadday asiibaan oo sidii saxnayd ay la yimaadaan salaadda, idinkiyo iyaguba ajarka waa leedihiin. Wain akhta'uu falakum wa calayhim, haddii laakiin ay khata'aan oo gafaan, idinku ajarkiinni oo dhammaystiran baa leedihiin, iyagana dumadooda waxa saaran khaladkoodii. Xadiiskaas waa fii saxiixi Albukhaari min xadiisi Abi Hurayra. Xadiis kale waxaa ku soo aroortay in nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: kayfa anta ida kaanat calayka umaraa'u yu'akhiruuna alsalaata can waqtiha, wa fii lafdin yumiituuna asalaata can waqtiha. Sidee xaalkaagu noqonayaa Abaadarow haddii markaa korkaaga ay ku sugnaato umaro iyo madax salaadda wakhtigeeda ka dibdhigaya? Alfaadda qaarna waxaa ku soo aroortay salaadda bakhtiinaya oo dilaya. Qaala qultu famaa ta'murunii? Wuxuu idhi rasuulkii Ilaahayow sala allahu alayh wasalam, maxaad ii amraysaa, maxaad ii fari? Qaala salli salaata liwaqtiha, fain adraktaha macahum fasalli, fa innaha laka naafila. Salaadda xilligeeda tuko oo faralkii gaar u tuko haddii wakhtigii ay ka saarayaan. Haddaad iyaga soo haleeshana la tuko, mukhaalafo daahira ha muujinoo yacni ha ka goosaninoo markaa waxa weeye muuqaalkana markaysa markaa iyaga la tuko, sunnay kuu noqonaysaa. Fa innaha laka naafila. Muslim baa saxiixa ku soo wariyey, fii saxiixi Muslim. Axaadiis kalea soo aroorto mawduuca iyaduna ku saabsan oo markaa mawduucyada ka warramay. Laakiin bacdu alaxaadiis oo asaaniiddeedu daciif tahay waa jirtaa, sida xadiiska tilmaamaya salluu cala man qaala laa ilaaha ila allah wa salluu khalfa man qaala laa ilaaha ila allah, laakiin sanadkiisu waa daciif. Axaadiista saxiixa baa inaga filan. Aasaarta saxaabada waxaa soo aroortay asxaabta nebigu sala allahu alayh wasalam in nimankii madaxda ahaa ee dulmiga iyo fisqiga iyo xumaanta la imanayay oo qaarkood fisqigooda iyo dulmigoodu badnaayeen inay ku daba tukan jireen, sida ka asaxday Cabdullaahi bni Cumar Xajaaj ibnu Yuusuf markuu soo weeraray Cabdullaahi ibnu Zubayr oo Maka ay ku dagaalamayeen, fii xarami Makka ayuu ku soo weeraray. Markaasaa waxa weye labada ciidan halkaas ay isu dhowaayeen, aynay doonayeen Cabdullahi ibnu Zubayr inay ama qabtaan ama dilaan. Isaguna markaasuu galay masjidulxaramka. Markaasaa halkaa manjaniiqyada la soo rakibay, markaasaa lagu soo ridayo, lagu soo tuuraayey masjidulxaramkii uu ku jiro, ilaa markii dambe ay keensatay in markaa Cabdullahi ibnu Zubayr ay dilaan, Makana ay la wareegaan Xajaaj iyo ciidankiisi. Cabdullahi ibnu Cumar mar qoladan buu la tukanayay salaadda, marna qolada Xajaaj iyo qolada ayuu la tukanayey. Qolo walba intuu la tukadu iska tegayey. Asaaniid saxiixay kaga soo aroortay. Keligii maaha, asxaab kale ayaguna saasoo kale samaynaayey. Mukhtaar ibnu Abi Cubayd intii aanu markaa kufriga caddaysan, zandaqada, oo laakiin markaa muttaham uu ku ahaa dulmiye iyo waxyaalo badanoo xadgudubana uu sameeyey, asxaabta qaarkood waa la tukadeen, waa ku daba tukadeen. Marka saxaabada nebiga sala allahu aleyh wasalam waxaa laga hayaa inaynay ka goosan jirin dadka markaa fasaqada, khaasatan weliba hadday madax noqdaanna waxa weye iyagay la tukan jireen. Cabdullahi ibn Mascuud wuxuu ku daba tukaday Waliid ibnu Cuqba ibnu Abi Mucayt. Waxaanuu ahaa nin khamriga cabba ayuu ahaa, isagaana markaa barasaab markaa ahaa oo magaalada markaa ka ahaa, magaalada markaa uu joogay. Wuxuu odhanayaa Shaykhulislaam Ibnu Taymiya: waqad kaana asaxaabatu ridwaan ullahi calayhim yusalluuna khalfa man yacrifuuna fujuurahu kama sallaa Cabdullaahi bnu Mascuudin wagayruhu min alsaxaabati khalfa Alwaliid bni Cuqbata bni Abi Mucayt, waqad kaana yashrabu alkhamra wa sallaa maratan asubxa arbaca, wajaladahu Cuthmaan bnu Cafaan cala dalik. Waliid bnu Cuqba ibnu Abi Mucayt wuxuu ahaa saxaabi. Cuthmaan ibnu Cafaanna xagga hooyay ka walaala ahaayeen, akhawaan liummin. Waxaanu ahaa nin geesi ah oo jihaadada iyo markuu galo nin geesiya buu ahaa. Cuthmaan ibnu Cafaan ijtihaadkiisa waxay ula muuqatay in meesha uga dhigo barasaab Ciraaq ka mida, Kuufaan filaya inay ahayd. Manaasibta iyo ruuxa loo dhiibayaana waxa weye waa arrin ijtihaadiya weeye, waa arrin ijtihaadi ah. Waxyaalaha dadka qaarkood ay ka gansadeen ama ay ka tirsadeen ama ay ku dhaliileen Cuthmaan ibnu Cafaanna waxay ahayd umuuraha ijtihaadiga. Oo ay yidhaahdeen dad qaraabadiisa ah ayuu markaa xukunkii u dhiibay oo ku taxay oo aan laa'iq u ahayn. Marka raggii dadka qaarkood ku naqdinayeen wilaayada uu dhiibay Cuthmaan ibnu Cafaan ay ku naqdinayeen buu ka mid ahaa. Laakiin alijtihaad wuxuu aqbali karaa khata iyo sawaab. Xataa hadduu khata' noqdo ijtihaadkuna ruuxa laguma dhaleeceeyo. Xataa mujtahidku xataa hadduuba khata'o laa yudam, lama dhaleeceeyo. Waa bayna ajrin wa ajrayn. Cuthmaan ibnu Cafaanna umuurahaasi dee ijtihaadi unbay uga dhaceen. Marka shay lagu dhaleeceeyo ma aha, munaasibna maaha. Laakiin cid dan le baa dhici karta inay ka faa'iidaysato oo ay dadka ku kiciso. Markay Cuthmaan u caddaatay inuu khamri cabbay Waliid ibnu Cuqba, xadkii buu ka jaray. Markhaatiyaashii buu soo taagay ku markhaati furayey. Ninbaa wuxuu ka markhaati kacay inuu khamriga isagoo cabbaya arkay Waliid ibnu Cuqba cabbaya khamriga. Ninkii kalena wuxuu ka markhaati kacay, anigu ma arkayn markuu cabbaayey, laakiin isagoo khamri matagayaan arkay, ayuu yidhi. Cuthmaan wuxuu yidhi ma matagin khamri mooyaane inuu cabbay, ka jara xadka, Caliyow ka go. Xadiisku saxiixuu ku sugan yahi fii saxiixi Muslim. Markaasaa Calina ku odhanaya inankiisa Xasan, xadka ka jar. Markaasaa Xasan odhanaya, walli xaaraha man tawallaa qaaraha, imaarada kulkeeda uga mas'uul dhig kii qabowgeeda ka mas'uul noqday. Bimacnaa maadaama manfacadii yacni markaa imaarada innagu aynaan haysanin, cidda markaysaga manfacadeeda markaa haysataa wixii dhib ay leedahayna ha ku kacdo. Cali markaasuu isagu jeedalka qaatay, isagaa dabeed ka jaray. Cuthmaanna waa tirinayey. 40 goor markuu ku dhuftay buu yidhi haddaba ka jooji. Wa fii saxiixi Muslim.
Marka xuduuddii wax muxaabaada ugama samaynayn. Cabdullahi bn Mascuud Waliid ibnu Cuqba ibnu Abi Mucayd buu ku daba tukaday isagoo khamriga cabba. Subax subaxyadii ka mida ayuu khamrigii soo cabbay. Salaaddii subax buu wuxuu yimi isagoo khamrigii cabsan. Imaamadii buu galay, salaaddii buu tujiyey, afar ragcadood buu ka saaray. Waa subax. Taasuu sheikhu sheegaya. Weliba riwaayaadka qaarkood waxay sheegayan inu aziidukum, war ma idin kordhiyaa, laakiin taa dambe sixadeeda ma hubo. Wa sallaa maratan isubxa arbaca wa jaladahu Cuthmaan bnu Cafaan cala dalik. Wa kaana Cabdullaahi bnu Cumara wagayruhu min alsaxaabati yusalluuna khalfa Alxajaaji bni Yuusuf. Cabdullaahi bnu Cumar iyo hayruhu min asaxaabana waxay ahaan jireen qaar ku daba tukada Xajaaj ibni Yuusuf Athaqafi. Waxaanu ahaa nin aad iyo aad u shar badan, ilaa taabiciinta qaarkood ay gaalaysiiyeen oo milladda ka saareenba. Oo Saciid ibnu Jubayr iyo Acmash iyo taabiciin mutacadida ayaa gaalaysiiyo milladda ka bixiyey oo ku gaalnimo xukmiyey. Saciid ibnu Jubayr waa kii ku baxay berigii dambe, waa kii qabtay gacanta ku dhigay. Maxaad u baxday waa kii yidhi, aad khuruujka u samaysay. Wuxu uhi ilaa aad gaalowday kuguma bixin, laakiin markaad gaalowdaan kugu baxay. Taabiciinta qaar waatay lahaayeen cajaban liikhwaanina min alciraaq, min ahli alciraaq. La yaab baa markaysaa u sugnaaday walaalahay reer Ciraaq, Xajaaj bay muumin moodayaan. Waayahay, maqaalaad kufriya waa loo nisbeeya, hadallo kufri ah, Allahu aclam bisixatiha, sida inuu Cabdulmalik fadilaayey oo rasuulkaba ka fadilayey iyo waxyaalo kale oo la mida. Maqaalaadkaa ma garanayno subuudkooda. Waatuu Cumar bnu Cabdilcasiis yidhi low takhaabasat ilumam faja'at kullu ummatin bikhabiisiha wa ji'naahum bilxajaaji laghalabnaahum. Ummaduhu hadday isu xumaan dhigan lahaayeen, xaakimkayagaa idinka xun, kiinna ka xun, iyo xaakimkayagaa kiinna ka xun, ya oo mid waliba markaysagaa kii ugu xun ay keeni lahaayeen, annaguna Xajaaj aanu keeni lahayn, annaga ka qaalib noqon lahayn oo ka rayn lahayn. Ya marka waxa weeye Xajaaj wuxuu ahaa khabiis. Fii Jaamici Tirmidi waxaa ku sugan Imaamu Tirmidi inuu soo warinaayo Hishaam ibnu Xasaan inuu yidhi 120,000 ayuu kaabadda ku dilay. Hadda ma aha dagaal wax la isugu yimi oo dagaal ku dhintay, ee inta uu qabtay barhka lagu soo xidhay oo sidaa lagu dilay baa 120,000 ah. Ya 120,000 ka warran. Madaxdii ka horraysay qaarkood markay qofka tacsiirayaan timahay u xiidhi jireen, intay timaha u xiiraan bay sii dayn jireen. Qaarkood way jeedli jireen, qaarkood way xidhi jireen. Markuu isagu yimi wuxuu yidhi hada cabath, maxay tahay timaha loo xiirayaa, jeedal baa lagu dhufanaya iyo jeel baa lagu gelinaya. Seeftuu kaga shaqaysiiyey dabadeed kurka. Waa yahay ninka noocaasay ku daba tukanayeen, saxaabadii kale kuma inkirin. Wa kaana Cabdullahi bnu Cumara wagayruhu min alsaxaabati yusalluuna khalfa Alxajaaj bni Yuusuf, wa kaana alsaxaabatu waltaabicuuna yusalluuna khalfa bni Abi Cubayd. Asxaabtii iyo taabiciintuba waxay ahaan jireen qaar ku daba tukada ibnu Abi Cubayd, Almukhtaar ibnu Abi Cubayd Althaqafi. Cabdullaahi bnu Cumar seedigii Safiya bintu Abi Cubayd ayuu Cabdullahi bnu Cumar qabay. Laakiin dee shaytaan inuu yahay waa qiray Cabdullaahi bnu Cumar, wax muxaabadan uma samayn. Markii Cabdullaahi lagu yidhi ninkii Mukhtaar wuxuu leeyahay waa lay waxyoodaa, wuxuu yidhi beentii ma aha, laakiin waxyigu waxyi Ilaahay maaha, waa waxyi shaytaan, shaytaan baa u waxyoodaa. Wakadalika jacalna likulli nabiyin caduwan shayaatiina alinsi waaljinni yuuxii bacduhum ila bacdin zukhrufa alqawli ghuruura. Shaytaan baa u waxyooda buu yidhi, Ilahay uma waxyoodo. Wa kaana muttahaman bililxaadi wa daaciyan ila aldalaal. Cala kulli xaal, axaadiista aynu sheegnay iyo aasaarta saxaabada ay sameeyeen iyo in marka waxa weeye saxaabadii kale aynay ku inkirin, kullu daalika waxay caddaynaysaa in ciddii salaadda tukanaysaba lagu daba xidhanaayo asalka islaamnimo intuu u sugan yahay qofkaas inaan salaaddii laga goosanayn, wa in kaana faasiqan, faasiq ba ha ahaade. Waxaan ku sii daraynaa Cusmaan ibnu Cafaan radia allahu canhu wa ardaah, dad khawaarijo ahlu fitnaa baa ku kacay oo khayrlaawayaala, isweer bay ka qabteen, dilkiisana waa doonayeen, shagada ka deg bay ku yidhahdeen. Waxay doonayeen inay dilaan, markii dambena waaba dileen xaqiiqatan. Laba taabici ayaa u yimi nimankii isweerka ka hayay, waxay yidhahdeen noo sii daaya Cusmaan aan u tagno.
Qof qof waa u sii daynayeen, laba laba iyo markay u yimaadaan dadku waa u sii daayeen. Xadiiska Bukhaarigu ku sugan yahay. Labadii taabici baa u tegey Cusmaan, waxay ku yidhaahdeen waannu aragnaa xaaladdaad ku sugan tahay, wa yusallii binnaasi imaamu fitna, dadkiina waxaa tujinaya imaam fitne hoggaamiyaheed ayaa tujinaya, oo nimankan isweerka ka qabtay dee niyaga ka mid ah dadkii markaa waxaa hor dhigtay imaamu fitna dadkii tujinaya. Maxaanu yeellaa? Cusmaan bnu Cafaan wuxuu yidhi alsalaatu axsanu maa yacmalu nnaas, salaaddu waxay dadku sameeyaan waa waxa ugu wanaagsan, yacni acmasha daahirkaa loo jeeda. Fa in axsanuu axsin macahum, hadday ku samafalaan wanaagga la samee, wa in asaa'uu fajtaniba isaa'atahum, hadday xumaato sameeyaanna xumaantooda ka dheerow. Yacni salaaddii inay la tukadaan ayuu amray, mar hadday salaaddu shay wanaagsan tahay. Saas aawadeed cidda asalka islaamnimo u sugan tahay, hadduu faasiq yahay iyo hadduu bidcoole yahay iyo hadduu saalix yahay, mid walba waa lagu daba tukanaya, salaaddiina laga goosan maayo. In la yidhaahdo qofka salaadda tujinaya caqiidadiisa waa inaan gartaa, oo haddii aanu caqiidadiisu aanan ku ogayn inay tahay caqiido toosanoo qumman aanan ku ogaanin ee mastuurul xaal oo aniga cindigayga ka yahay kuma daba tukanayo, waa arrin khalada, ictiqaadu ahlisunnati waljamacana khilaafsan. Dadka qaarkood baa dadka intay xaqdarro ku gaalaysiiyaan dabeedna salaadda ka goosto aan ku daba tukan. Ruuxa haddaanu gaalnimo cad la iman, waa inay caddaan inuu gaaloobay, waa lagu daba tukanaya. Wa in facala maa facal, wax kastoo fisqi iyo xumaana wuxuu doonaba ha sameeyee, gaalnimo cad haddaanu la iman waa lagu daba tukanayaa, salaadduna dabadiisa waa ku asaxaysaa. Siday salaaddu uga asaxayso ayaa qofka ku daba tukadana ay uga asaxaysaa. Man saxat salaatuhu linafsihi saxa ligayrihi an ya'tama bih, kii salaaddu nafsi ahaantiisa u asaxdo ghayrkii inay ku daba tukadaanna waa asaxaysaa. Qaacidadu waa sidaas marka hore weeye. Qolada khulaatu takfiirka ee gaalaysiinta ku talax tegey iyagu waxay yidhahdeen may, qofka caqiidadiisa waa inaan ogaannaa, ciddaan annagu u qabno inay gaalo yihiin waa inuu gaalaysiinayaa, haddii kale oo caqiidadiisa aanaan ku ogaan sida annaga nala qumman kuma daba tukanaynaba. Taasi waxay khilaafsantahay ijmaacii salafka, waayo ummaddan salafkeedu waxay ku ijmaacsanaayeen oo ku kulansanaayeen imaamka dadka tujinaya caqiidadiisa in la ogaada inaynay sharti u ahayn salaadda sixadeeda, taasay ku kulansanaayeen. Asalna waxa ah qofka salaadda tukanaya inuu muslim yahay asal ah, ee in la yidhaahdo isagoo tukanaya oo shacairtii islaamka la imanaya oo qibladii qaabilaya oo ashahaadanaya haddana islaamnimo u xukumayo ilaa aan ogaado ictiqaadaadkiisa uu ka aaminsan yahay kayta wa kayta wa kayta wa kayta, ilaa aan ogaado u xukumi maayo islaamnimo, laa maxalla laha fi shariica, shareecada maxal kuma leh. Nas iyo daliil sheegayaana ma jiro, caalim qummanoo sidaa yidhina ma jiro, bale adiladu waxay sheegaysaa khilaafkiisa. Nabigu muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man sallaa salaatana wastaqbala qiblatana wa akala dabiixatana fadalika almuslim. Xadiiska saxiixa nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ruuxa salaadda iyadoo kale tukada, qibladayada qaabila, dabiixadayadii waxaanu gowracno cuna, kaasi waa muslim. Asal waxa u ah intaa hadduu sameeyo inuu muslim yahay. Wax cad oo lagaga saaro islaamnimada mooyaane haddii kale ka bixi maayo. Nas iyo daliil baa loo hayaa. Waa yahay. Way sheegeen culammada sunnadu ruuxa mastuurulxaalka ah in lagu daba tukadaa inay tahay sidii ay salafku ku kulansanaayeen ee ku ijmaacsanaayeen ictiqaadu ahlisunnati waljamaca uu ahaa. Ibnu Taymiya waghayruhuna waa ka warrameen. Waxaa jira wadaad la odhan jiray Ibnu Marsuuq oo wakhtigii Cubaydiyiintu ay haysteen beledada qaarkood sida Masar iyo meelaha la midka ah ayuu markaa soo baxay. Dabeedna atbaacdiisii wuxuu ku yidhi ixtiyaatan, qofka aydaan caqiidadiisa garanay ha ku daba tukanina. Isaga laftiisuna ma odhan kuma ansaxayso salaaddu qof aan caqiidadiisa la garanayn. Ixtiyaatan buu saa u yidhi.
Sida Shaykhulislaam Ibnu Taymiya sheegaayo. Cubaydiyiintii markaa waxaa yani kafarada ahayd baa markaa xukunka haysatay beledada uu joogay iyo agagaarkeeda. Ixtiyaadka waxay culammadu yidhahdeen, haddii ixtiyaadku keensanayo khilaafa sunna uu keensanayo, sunnadii in la khilaafo uu keensanayo, faalixtiyaadu tarku dalika alixtiyaad. Ixtiyaadku wuxuu noqonayaa in ixtiyaadka laftiisa laga tago ayaa ixtiyaadka saxdii noqonaya, hadduu mukhaalafatu sunna keensanayo. Saas aawadeed camalkiisu iyo sida uu markaa maray atbaacdiisana ku wacyigeliyey waxay ahayd mid sunnadii markaa khilaafsan, sunnadii nebiga sala allahu aleyh wasalam iyo sunnadii saxaabadaba mid khilaafsan bay ahayd. Cumuumaadkii adiladii aynu sheegnayna waa tilmaamayaan in marka waxa weeyaan iska daa qof mastuurulxaal ahe, qofkii lagu ogaa xumaan lagu ogaa haddii wax cadow islaamnimada kaga baxo aan lahaynin in lagu daba tukanayo. Qofkan asalkiisu hadduu islaamnimo yahay, haddii laga shakiyo islaamnimadiisa, alaslu baqaa'u maa kaan calaa maa kaan, alyaqiinu laa yazuulu bishak, alyaqiinu laa yazuulu ila biyaqiinin milih. Qawaacidda shareecadu waxay tilmaamaysaa shayga yaqiinta yaqiin la mida ayuunbaa guurisa oo meesha ka rarta. Yaqiintii yaqiinunbaa beddeli karta, yaqiintii shaki ma tegsiin karo. Alaslu baqaa'u maa kaan calaa maa kaan, asalkaasaa la istisxaamaya, asalkaasaa la istisxaabaya. Culammadu yaday yidhaahdeen ruuxii faasiqa ahaa iyo ruuxii bidcoolaha ahaayee aan gaaloobin mid walba waa lagu daba tukanayaa. Haddana waxay yidhaahdeen qofka ka madran fisqiga iyo bidcadaba ayaa ka awlaysan in lagu daba tukado. Oo hadduu ruuxu helayo imaam saalix oo wanaagsan oo fisqiga iyo kabaa'irta ka madran, ama uu helayo imaam sunni ah oo bidcada ka madran, fadaka huwa alawlaa. Xaaladdan waxay u qaybsantaa laba xaaladood oo xaalatu ikhtiyaar iyo xaalatu idiraar. Xaalatu idiraar, xaalatu ikhtiyaar waa maxay? Waa qofkii oo helaaya oo ay u fududdaho u suuragal tahay imaam sunni ah inuu ku daba tukado, imaam saalixoo barri ah inuu ku daba tukado, iyo maraynay u suuragal ahayn oo ay u taagan tahay jumcadiiyo jamaacada inuu ka tago ama inuu ku daba tukado. Waa xaalatu diraar ah. Saas aawadee ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaha xaalatu diraar qofka ka goostaa jumcadiiyo jamaacada oo aan la tukan imaamkii waa faasiq ama waa bidcoole ula tukan waayaa, fadaaka huwa almubtadic, isagaaba bidcoola. Way ka dhalanayso ficilkiisii inuu jumcadii iska daayo. War maxaad jumcada u tukan weyday? Oo maxaan la tukadaa mid faasiqaa tujinayey? Ya, oo maxaan la tukadaa mid bidcoole ah baa tujinayey? Iyadoo asalkii islaamnimo u sugan yahay hadduu fisqiga ama bidcada uga goosto salaaddii oo aanu helayn meel kale uu ku tukado. Tuuladan weyniba waxay leedahay hal masjid jaamac bay leedahay, ka tujiyaana waa ka noocaasa ee ama faasiqa ama bidcoolaha ah, laakiin bidcadiisu iyo fisqigiisu aanu gaalnimo aanu ahayn. Inuu uga goosto oo uga tago jumcadii iyo jamaacadiiba bidcoolu markaa noqonaya. Xaaladdaasna waa xaalatu diraar, laazim bayna ku noqonaysaa inu la tukadaa. Haddii kale waciiddadii ku saabsanaa jumcadii iyo jamaacada inuu ka tago baa ku imanaya. Hadduu yidhahdo sidan baa markaysa markaa sharcigana shay marka waxa weeye bidco ah buu sunnadii ka dhigayaa, oo in jumcadiiyo jamaacadiiba looga tegaayo liajli fisqi alfaasiqi aw bidcati almubtadic, meel kale uu ku oogayaa ma jire, fardi buu hadhow u tukanaya. Kaasi waxa weeye isaga caynulbidca ku jira. Suurada labaad waxay tahay waa xaalatu ikhtiyaar, waa xaalad ikhtiyaari ah oo qofku jumcadiiyo jamaacadii kama tegaayo. Wuxuu samayn karaa inuu imaamkan bidcoolaha la tukado ama faasiqa ah. Wuxuu kaloo samayn karaa mid saalix oo barri ah ama sunniya inuu la tukado. Xaaladda xaalatu ikhtiyaar ay tahay, wax gaaroo keensanayaana aynay jirin, inuu ku daba tukado waa laga fiican yahay. Haddii wax gaari keensanaya maxaynu uga jeednaa? Masalan ninkii waaba xaakim oo beledka isagaa xukuma, hadduu arko hebel inuu ka goosanaayo marnaba aanu ku daba tukanayn, cuquubaa uga iman karta, dhibaatooyin baa uga iman kara. Ta noocaasoo kale iyo xaalad gaara keensata. Waxaa ka mid ah xaaladda gaarka ah, ruuxan bidcoolaha ah wuxuu doonayaa inuu soo dumo, sunnadiibuu markaysa markaa u soo dumayaa.
Marka mudaaraatan buu ugu daba tukanayaa inta uu wada ee markaysaa uu tashkiilinayo ee sunnada xaggeeda u soo jiidaayo, shubahaadka ka saarayo, xaaladda caynkaasa maslaxa raajixa keensatay inuu ku daba tukado. Waa maslaxa raajixa. Ama waa likafi sharrihi, ama waa inuu xumaantaa doonayo inuu ka saaro, ama bidca ha noqoto ama fisqi ha noqoto, oo waana uu la daba joogo, iyo waxa weeye markaa hadday markaa shubahaad tahayna shubahaadka inuu ka saaro, shubahaadka bidcadii waxa la midka ah. Ilaa hadduu markiiba ka goosto oo markaysaga aanu ku daba tukano, intuu meel kale ku tukado u yimaado, dee markiiba waxaa laga yaabaa inaanu waxba ka aqbalin. Laakiin hadduu ku soo dhowaado, la tukado, markaysaa uu jiido oo had iyo jeer yacni waxa weeyaan uu doonayo inuu ishkaal saaro, xaaladda noocaasi waa miduu u soo dabci karo. Oo qofka salaadda ka goostay ee ka tegey si aan wax uga maqlin ayuu kan wax uga maqli karaa. Marka maslaxa yacni raajixa ku jirta. Waxaa kaloo la mida masjidka kalea ka fog, waxaa dhici karta inaanu ka gaadhi karin ama xaraj iyo dhib ay ku tahay inuu ka gaadha. Xaaladda noocaasoo kalena iyadana waxa weeye dee sabab gaara keensata. Haddaan ashyaadaasi jirin, cid markaa ka maran fisqiga ama bidcadana uu heli karo inuu ku daba tukado, fadaaka huwa alawlaa, waa ta habboon ay fiican tahay in lala yimaado. Hadduuse la iman waayo tii fiicnayd, muxuu yeelayaa? Ku daba tukay, salaadda ma soo celinaya mise ma soo celinaayo? Laba qowl bay culammadu ka leeyihiin. Bacdu ahlicilmi waxay leeyihiin xaaladda maslaxa gaari aynay keensanin oo ay dhacday ninkaa bidcoolaha inuu ku daba tukaday, waa inuu salaaddii soo celiyaa, bacdi baa yidhi. Laakiin sida saxiixa insha allah waa inaanu soo celinaynin weeyaan, wallahu aclam. Aasaarta saxaabada ka soo aroortayna sida Cusmaan ibnu Cafaan asarkii aynu sheegaynay, salli salaata macahum, asalaatu axsanu maa yacmalu nnaas, salaaddu waxay dadku sameeyaan waa waxa ugu wanaagga badan. Hadday waxa weeye wanaag sameeyaan wanaagga la samee, hadday markaa xumaato sameeyaanna, xumaatadooda ka fogow. Wax icaado ah ou amray lama soo naqlin. Marka maadaama aan laga haynin saxaabadii nebiga sala allahu aleyh wasalam la soo celiyo, saxiix waxay noqonaysaa laysa calayhi icaada, inuu soo celiya ma saaro. Wallahu aclam. Qaala almusanifu raximah llah, wa yarawna jihaada alkufaari macahum wain kaanuu jawara. Wa yarawna waxay arkayaan oo ictiqaadsan yihiin Ahlu Sunna Waljamaaca jihaad alkufaari, gaalada jihaadkooda, macahum yaga la jirkooda lala jihaadayo, oo madaxda muslimiinta ayaa la jirkooda lala jihaad gelayaa oo gaalada lala jihaadaya. Wa in kaanuu jawara, haba ahaadaan madaxdaasi qaar markaa jawr iyo dulmi u saaxiiboo dalama haba noqdaanbe. Wa yarawna adducaa'a lahum bilislaaxi waalcatfi ila alcadl. Wa yarawna waxay arkayaan Ahlu Sunna Waljamaaca adducaa'a lahum, ducada loo ducaynaya madaxda muslimiinta oo loogu ducaynayo maxay? Bilislaaxi, ilaahay inuu hagaajiyo, iyo waalcatfi ila alcadli, iyo xagga cadaaladda inuu u leexiyo oo qaar markaa cuduul ah ka yeelo oo cadaalad samaynaya. Walaa yarawna alkhuruuja bisayfi calayhim, mana arkayaan oo ma ictiqaadsana Ahlu Sunna Waljamaaca bixista lagu baxaayo ee madaxda bisayfi calayhim, yacni seef lagula dirirayo lagula dagaalamayo in loogu baxo uma arkaanoo uma qabaan. Ee waxay leeyihiin waa in markaa la maqlo la ateecaa oo wixii aan dembi ahayn lagu ateecaa. Masalada koowaad ee uu sheikhu inoo sheegaya waxay ku saabsan tahay madaxda muslimiintu in waxa weeye lala jihaadaayo, jihaadkii lala gelaayo. Markay gaalo la jihaadayaan jihaadkii waa lagu ateecayaa, wakadaa wixii kale taaca iyo khayrana waa lagu ateecaya. Wixii dembiga cidna lagu ateeci maayo, hadday madax yihiin iyo hadday cid kale yihiin toonna. Marka maadaama wax kastoo wanaagsan lagu ateecayo madaxdii, maxaa jihaadka loo soo gaar yeelay? Jihaadku waa fariido ummadda si guud u saaran. Midhodhalka laga midho dhalayo jihaadka oo laga midho keenayaana waxay u baahan tahay iskaashi iyo talo iyo tala wadaag iyo ismaqal iyo is-ateecitaan iyo awood isku tiirsan oo laysu kaashado. Wax shakhsi keligii ka midho keeni kara ma aha.
Maadaamay sidaas tahay, haddii aan umarada iyo madaxda lala samaynin oo la yidhaahdo fisqi buu la yimi, sidaas aawadeed jihaadku gaalo la jihaadaayo lama jihaad gelayo, dee waxay noqonaysaa wakhtiyada qaarkood jihaadkii inuu cadilmaa ka imanayso. Waayo mar kastaba xaakim cadliya dee ma joogayo, marar badan baa waxaa imanaya madax markaa fasaqo ah ama dalamo ah ayaa imanaya. Jihaadkuna waxa weeye sharciyadiisu waa baaqi oo mar walba waa mashruuc, mar kastoo sababtiisu ay timaadaba. Kuma gaar aha marka barri uu joogo ama saalix uu joogo oo madaxnimada uu hayo ruux wanaagsani miduu ku gaar yahay maaha, miduu ku gaar yahay ma aha. Marka haddii lala samayn waayo waxaa ka imanaysa dacfi iyo taagdarro. Haddii la yidhahdo cid kalaa samaynaysaa oo madax kalaa la yeelanayaana, taana waxaa ka imanaysa fawda iyo isgarabyaac iyo isku dhac iyo islayn ayaa ka imanaysa, iyo tanaasucii ayaa ka imanaya, maamulkiiyo xukunkii in laysku qabsadaa ka imanaysa. Marka albaabka noocaasa inaan la furin oo dadka aan loo wada furin weeyaane la yidhaahdo madaxda joogta waa in markaa lala sameeyaa, abraaran kaanuu am fujaara, ama ha ahaadaan qaar wanaagsan ama ha ahaadaan qaar xun. Waa fariido iskaashi iyo isgarabsi iyo ismaqal iyo is-ateecitaan yacni markaa ku tiirsan weeye oo ku xidhan. Saas aawadeed baa si gaara loo soo gaar yeelay. Wa yarawna jihaada alkufaari macahum wain kaanuu jawara. Waana jireen madaxda qaarkoodoo fasaqo ah, haddana jihaadka inay oogi jireen oo gaalada ay la jihaadi jireen. Hadday Xajaaj ibnu Yuusuf tahay iyo hadday Yaziid ibnu Mucaawiya tahay iyo hadday markaa khulafadii Umawiyiinta qaar ka mida ama khulafadii Cabbaasiyiinta qaar ka mida hadday tahay, mid walba iyagoo sameeyey waxay sameeyeen ayaa haddana gaalada ay la jihaadi jireen. Wakhtiyada qaarkoodna belede furan jireen, sababtoodana dadku soo islaami jireen. Waxay ahaan jirtay ashyaa dhacday ahaan jirtay. Marka amiir taqi oo saalixa inuu noqdo lama shardinaayo cidda jihaadka hoggaaminaysa, laakiin laabudda min imaara. Imaara waa lagama maarmaan, waayo fawda waxba kuma xasilaan, isgarabyaac iyo fawde waxba kuma imanayaan. Sidaas aawadeed bay culammadu u nasgaraynayaan oo kutubul ictiqaad la gelinayaa oo lagu darayaa masaa'ishay culammadu ka hadleen ee ictiqaadan ay u sheegeen Ahlusunna Waljamaaca in waxaweeye lala samaynaayo madaxda jihaadka gaalada lala jihaadaayo, in marka waxa weeye aan laga hadhaynin oo lala samaynayo. Jihaadka gaalada lala jihaadayaa waa fariido sharci ah oo marna fardu kifaaya noqonaysa, marna fardu cayn noqonaysa. Asaalatan fardu kifaayay tahay oo waa faral ummadda si guud u saaran. Ida qaama bihi man yakfii saqata alxaraju can albaaqiin. Haddii cid ku filani ay ku qunto ku kacdo, dembigu waa ka dhacayaa, dadka kale waa ka dhacaya. Waa faral ummadda si guud u saaran. Laakiin axwaasha qaarkood buu tacayunaya oo fardu cayn noqonaya, oo fardu cayn noqonaya. Inuu asaalatan fardu kifaaya yahayna waxaa laga qaadanaya adilada. Falowlaa nafara min kulli firqatin minhum taa'ifatu liyatafaqahuu fi ddiini waliyundiruu qawmahum ida rajacuu ilayhim. Wuxuu daliil u yahay inaanu fardu cayn ahayn, fardu kifaaya yahay. Waayo qolo walba maa cidi ka soo baxdaa la yidhi. Hadduu fardu cayn ahaan lahaana may soo wada baxaan baa la odhan lahaa, ee qolo walba maa cidi ka soo baxda lama yidhahdeen. Waxaa u daliila laa yastawi alqaaciduuna min almu'miniina hayru uli aldarari waalmujaahiduuna fii sabiili illah. Yacni ma sinna kuwa markaa jihaadka ka fadhiya ee aan dhib u saaxiib ahayn, bimacnaa cudurdaar jihaadka ka reebaya aanu jirin, sida inuu indhala yahay ama curyaan yahay ama laangara yahay ama xanuunsanayo, dadkii dawil acdaarka ahaa aan ahayn, iyo kuwa mujaahidiinta ee Ilaahay waddadiisa u jihaadaayo oo nafahooda iyo xoolahoodaba ku jihaadaya. Labadaa qolo ma sinna. Waxaa ajar weyn kuwa jihaadaya ayaa ajar weyn. Haddana waxaa laynoo sheegay labada qoloba in loo ballanqaaday ta wanaagga badan. Marka waxay caddaynaysaa labada qolo qolona inay madmuumiin aynay ahayn, maadaama wa kullan wacada allahu alxusna Dhammaantoodba inay yihiin mawcuuduun, inay yihiin qaar loo ballanqaaday bilxusna, tii wanaagga badnayd loogu ballanqaaday. Waxaa laga qaadanayaa inuu jihaadku yahay fardu kifaaya oo aanu ahayn fardu cayn. Waxaa u daliila ijmaaca culammadu marka hore ay ku ijmaacsan yihiin inuu asaalatan fardu kifaaya yahay. Ha yeeshee axwaasha qaarkood buu tacayunaa. Axwaashuu tacayunayo waxaa ka mid a ciddii markaa goobta xaadirta wuxuu ku noqonaya yatacayan calayhim, waa ku caynoobaya, fardu cayn buu ku noqonaya. Saas aawadeed baa waman yuwallihim yowmaidin duburahu ila mutaxarifan liqitaalin aw mutaxayizan ila fi'atin faqad baa'a bighadabin. Ciddii ka jeesata oo ka cararta goobta jihaadka, gaaladii oo yacni markaa gurguuranayso meeshii timi, goobtii ruuxii xaadiray waxaa loogu goodiyey inuu cadho ilaahay la noqonaayo, yacni waciid culus baa loogu goodiyey. Hadda maaragta waxaa laga reebay uun kii xeeladaysanayo baqabeenlaynayey oo waxa weeye yudhiru alfarata wa yanwi alkarra, wuxuu tusayaa, muujinayaa cararuu ka cararaayo, waxaanu niyeysan yahay rogaal celinta uu ku rogaal celinaayo, waa u baqabeenlaynayaa inuu sidaa ku laayana waa doonaya, ama qolo kalu u ciidmayaayo yacni marka u gurmanaya. Waxaa dhici karta dacal in la yidhaahdo waxa halkaa waa la soo jabsanayaayo, markaysaa ciidan laxaadleba markaysa markaa yacni soo weeraray ama gurmad baa qoladaa u yimi, yacni waxa weyan waa in markaa cidi xoojisaa, waa laga reebay. Xadiiskuna wuxuu sheegayaa xadiiska saxiixaynku ijtanibu asabca almuubiqaat, waxaana ka mid ahaa watawalli yowma azaxfi. Waxaa ka mid ah axwaashuu tacayunaayo xaaladda muslimiinta beledkaa jooga ay soo weeraraan gaala, ay soo weeraraan, inay iska daafacaan wuxuu ku noqonayaa fardu cayn, yatacayan calayhim, wuu ku caynoobayaa, fardu cayn buu ku noqonaya. Hadday iska dhicin kari waayaan kuwa kale ku soo xiga ayuu markaa faralkii u sii tallaabaya. Jihaadkaasina waxa waa noocay yidhaahdaan jihaadu dafcin wa daruura, laa jihaadu ikhtiyaar. Istilaaxyada culammadu ay markaa waxa dhigeen, walaa mushaaxata fi listilaax. Suurada saddexaad waxay tahay waa hadduu markaa imaamku istinfaaro, ama istinfaar caam ah ama istinfaar khaas oo cid gaara uu amray inay u soo baxaan jihaadka. Maa lakum ida qiila lakum unfiruu fii sabiili illahi ithaaqaltum ila alard aradiitum bilxayaati addunya min alaakhira fama mataacu alxayaati addunya fi alaakhirati ila qaliil ila tanfiruu yucadibkum cadaaban aliima. Ahlucilmiga qaarkood waxay ku fasireen xaaladda imaamku istinfaaro ayay ku fasireen. Culamada qaarkood oo fardu kifaayihii u daayey waa jiraan oo yidhi waxaa loo jeedaa haddii ummadda cid ku filani aynay u soo bixin jihaadkii ilaahay amray, yacni waa la cadaabayaa. Oo xaaladda khaaska aan ku fasirin waa jiraan. Waxaana filayaa sida imaam Shaafici ku fasiray inay sidaa kale tahay. Oo leeyahay majmuuca ummaddu hadday ka wada tagto jihaadka oo cid u baxdaba la waayo, yucadibkum cadaaban aliima. Bal ka eeg marka waxaan assunna lilmarwazi, hadalka Shaafici inuu soo aroorin jiraan filayaa, inkastoo wakhti hore ay ugu dambaysay. Laakiin culamo badan waxay u daliishadaan xaaladda imaamku istinfaaro. Istinfaarkaasina wuxuu noqon karaa ruux gaara inuu yidhahdo ruuxa adigu u bax jihaadka, soo bax, ama jamac gaara uu yidhahdo soo bax, ama si caama uu yidhahdo soo baxa, ahlubeledkanba dadka joogaa soo baxa in lagu yidhahdo. Sida nebigu calayhi salaatu wasalaam uu istinfaaray yowma Tabuuk, ghaswatu Tabuuk, saxaabada waa istinfaaray. Yani jihaadku wuxuu ahaa duulimaad lagu duulaayo gaaladii oo xagga iyo Tabuuk baa loo duulayay, ardushaam. Tabuuk waa tarafka Shaam wey. Marka ciddii uu nebigu u idmay ee uu reebay mooyaane, sida Caliy bnu Abi Taalib, dhammaan waxaa ku waajib ahaa ragga jooga dhammaan inay soo baxaan, waayo istinfaar caam uu nebigu sameeyey. Waida stunfirtum fanfiruu, waa xadiiska saxiixa. Haddii laydinka bixitaan dalbo, yacni baxa. Cidda istinfaarka samaynaysana waxaa loo jeedaa cidda xaqul istinfaar leh ee xaqu samci waataaca leh baa laga tilmaamaya. Ee maha axad kastaaba istinfaar baan samaynayaa Ama in la yidhahdo ciddii kaa dalabtee ku tidhahdo soo baxba, ya lab ha noqdo, dhadig ha noqdo, habar ha noqdo, yacni noocu doonaba ha noqdee, waa soo gelaysaa, waa caam, sax maaha dee warkaas. Ya cid kastaaba xaqu nafiir iyo xaqu listinfaar male, xaqu samci waltaaca male. Waxaa laga tilmaamaya waa ciddii yacni markaa xaqaale baa laga tilmaamaya. Axwaasha noocaasa culammadu waa sheegaan inay markaa jihaadku noqonaayo fardu cayn noqonaayo yatacayan, walow markaa tacayunku qaarkood wuxuu yahay si yacni cid khaasuu ku tacayunaya, cidda istinfaarku ku dhacay ama cidda goobta xaadirtay ama cidda markaysa markaa waxaan gaalada ay soo weerareen xaaladda markaa iska dhicin kari waayaan baa kuwa ku soo xiga ay noqonaysaa inuu markaa uu sii gudbaayo faralku. Marka calaa kulli xaal taana ahlucilmigu saas yadaa bay yidhaahdaan, oo tafsiilkaas ayay marka axkaamta markay sheegayaan jihaadka ay kaga hadlaan. Culamada qaarkood oo yidhaahda sanad kasta in mara aw maratayn gaalada lala jihaadaa waa sunna yidhahdaana waa jiraan, oo waxa weeye sanadkiiba yacni jihaadkii marka waxa weye gaalada lagu duulayey sannaddii in marka ama mar ama laba goor ay dhacdo, culamada qaar waxay dhahan waa sunne, saas yada bay yidhahdaan, iyadoo aayadda ay ka qaadanayaan fii aakhiri suurati tawba ay ka qaadanayaan bacdu ahlicilmi, awalaa yarawna anahum yuftanuuna fi kulli caamin maratan aw maratayn. Marka bacdu ahlicilmi waxay yidhahdeen yacni cala alaqali gaalada markaysaa markaa sanadkii ama mar ama laba goor in la weeraraa oo lagu duulaa ayaa aayadda laga qaadanaya. Oo munaafiqiinta marka waxa la imtixaanayo, waxaa lagu imtixaanayaa jihaadkii dee inuu soo baxaan iyo in kale. Haakada jihaadkii wuxuu u baahan yahay ikhlaas, waa in ilaahay dartii loola imanaya, waayo waa camal cibaado ah. Camal kastoo cibaadana biduuni ikhlaas la aqbali maayo. Haddaan ilaahay dartii looga jeedina istusnimo iyo wax la mida looga jeedana naar baabaa lagu gelayaa. Camal kastoo saalixana waa in markaa ikhlaas lagama maarmaan buu yahay. Inama alacmaalu binniyaat walaakin jihaadun wa niya. Xadiiska kale waa kii sheegaayey, xadiiskii Abi Hurayra waa kii sheegaayey isaguna saxiixa uu tilmaamayey ninkii waxa weeye u jihaadayey oo dagaalkii uga qayb galay oo gaaladii la diriiray oo la dagaalamay, laakiin uga jeeday liyuraa makaanuh, si meeshiisa loo arko, si loo ammaano inuu isaguna yahay, yacni waxa weeye walaakin qaatalta liyuqaala laka jarii waqad qiil. Wuxuu ka mid yahay cidda ugu horraysa ee naarta la gelinayo. Jihaadka maqaasidda looga jeedo waxaa ka mida si ay kelmadda ilaahay u korrayso. Nabiga markii la su'aalay calayhi salaatu wasalaam oo lagu yidhi nin baa u dagaalamaya lilmaqnam inuu fur iyo khaniime helo, mid baa u dagaalamaya si meeshiisa loo arko, mid baa u dagaalamaya lilxamiya, qiiro iyo wax la mida, ayu dalika fii sabiili illah? Qaala man qaatala litakuna kalimatu llahi alculyaa fahuwa fii sabiili illah. Ka u dagaalamaya in kelmadda ilaahay ay noqoto ta korraysa, kaasaa fii sabiili illaahi ah, yacni jihaad ku sugan. Marka waxa weeye litakuuna kalimatullahi alculyaa ikhlaaskii ka hor iman mayso. In dadka mustadcafiinta waxa weeye laga badbaadiyo, laga samato saaro istidcaafka iyo dhibaatada ay gaaladu ku hayaanna, ikhlaaskii way waafaqaysaa. Hadduu niyadii markaa ikhlaaska ku laro waxba yeeli mayso. Marka qasadkii niyada waa in la wanaajiya, waa sharti. Cidda laga dagaalamaya marka jihaadka la tacriifinayo waxaa lagu tacriifiyaa waa badlu juhdi fii qitaali alkufaari alxarbiyiin linusrati diin alislaam. Waa in awooddii lagu bixinayo iyo dadaalkii waxaa lagu bixinayaa dagaalka gaalada xarbiyiinta lala dagaalamayo si waxa weeye markaa diinka islaamka loogu gargaaro, loogu hiiliyo. Tacriifka jihaadku saasuu noqonaya. Muslimiin dagaalka lala dagaalamaya jihaad maaha, gaalada xarbiyiinta dagaalka lala dagaalamayo ku saabsan yahay. Ilahay dartiina waa loola dagaalamaya. Diinka islaamka in la korraysiiyana waa looga jeeda. Jihaadku kollay dee culammadu waxay sheegaan shuruuday sheegaan. Shuruudaha kutubulfiqhi waa shuruudo khaasa iyo qaar caamaba waa yeeshaan. Dadka markaa dawil acdaarka aan awoodda lahayn, yacni masala markaa ama xanuunsanaya ama indhahala ama curyaamiinta ama yacni kuwa noocaas oo kale waa dawil acdaaro, Dee sharcigaa rukhsada siiyey. Laysa cala alacmaa xarajun walaa cala alacraji xarajun walaa cala almariidi xaraj. Yacni intaa midnaba inaan dhibi korkooda ku saarayn hadday jihaadi waayaan xagga naftooda baa laynoo sheegay. Laakiin hadday maal leeyihiin maalkooday ku jihaadayaan. Waayo jihaadku wuxuu noqdaa in nafta iyo maalka iyo carabka mid walba laga jihaadayo, sida xadiiskii sunanku sheegaayey in Nasaa'i ku soo wariyey sunankiisa ee saxiixa ah. Jaahidu almushrikiina bialsinatikum wa amwaalikum wa anfusikum. Yacnii gaalada kula jihaada carabadiinna iyo xoolihiinna iyo nafihiinnaba kula jihaada. Marka waxa weeye shaygu qofku awoodi karaayo waa ku hadhaya, waxaanu awoodi karinna waa ka dhacaya. Almaysuuru laa yasqutu bilmacsuur. Qaacidada sharciyadii maxay sheegaysaa? Shayga la kari karaa ku dhici maayo wixii la awoodi waayey. Ninkan indhaha li'i ama curyaanka ama xanuunsanaya naftiisa inuu markaa jihaadkii geliyo oo uu isagu dagaalkii galo ayuu awoodi kari waayey. Marka horena maxaa waajib ahaa? In nafya maalba lagu jihaado ayaa waajib ahayd. Kii aanu awoodi karin waa ka dhacayaa, kuwa awoodaayeyna waa saaran yahay, waa saaran yahay. Marka taana saas weeye. Asaalatan jihaadku wuxuu ku waajibayaa ragga ayuu ku waajibayaa. Inkastoo bacdu ahlicilmi ay yidhaahdeen dumarkana xaaladda idiraarka waa ku waajibayaa, ay yidhaahdeen waxa weye marka la soo weeraro beledkii waa in markaa iyaguna ay ka qayb galaan. Inay dumarkii jihaadi karaan waa jirtaa, ama jihaadku talab ha noqde ama dafci ha noqdee, mana jirtay saxaabiyaadka qaarkood inay jihaadi jireen, qaarkood ay dagaalami jireen, qaarkood ragga qaarkood ay dileen oo gaalada ka mida way jirtay. Qaar xataa waxa weeye dirirayay baa jiray, yacni yowma Uxud iyo waxaweye maalmo kaleba. Qaar marka waxa weeye waraabinayey ragga oo markaysaga dawaynayey kuwa dhaawacma oo yacni markaysaga waraabinayey oo taakulaynayay ayaa jiray. Qaar baashiraya dagaalkoo ka qayb galayana waa jiray, hubkooda watay. Laakiin taasi waxay tahay waa ziyaado fadli ay la yimaadeene mid ku waajib ahayd may ahayn. Xaaladdan inay yidhaahdeen xaaladdan beledka la soo weeraro dumarkana waa ku waajibayaa, waxay u baahan tahay daliil. Daliil wujuubkaa sugayaa loo baahan yahay. Mana hayno adilada nabiga calayhi salaatu wasalaam markii lagu soo weeraray iyo saxaabadiisa Madiine lagu soo weeraray yowma alaxzaab iyo yowma Uxud inuu ku yidhi dumarkana soo baxa. Man kaana cindahu fadlu cilmin falyajud bihi. Cilmi dheeraada ruuxa haya ha sheego, ha caddeeyo. Wa ilaa hadday waajib ahaan lahayd inay dumarkuna ay ka qayb galaan jihaadkaas, nebigu waa caddayn lahaa calayhi salaatu wasalaam. Qaacidada sharciyaduna waxay tahay ta'khiiru lbayaani can waqti alxaajati fii xaqihi laa yajuusu bilijmaac. Bayaanka iyo caddaynta wakhtiga ummaddu u baahan tahay nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu ka dibdhigaa oo u caddayn waayaa oo u sheegi waayaa ijmaac baanay ku bannaanayn. Waxa uu markaa nebigu sheegi waayey calayhi salaatu wasalaam waxay noqonaysaa inaynay waajib ahayn, ma xilli ka dambeeya markaa la waajibiyey. Oo arrin calaa kulli xaal u baahan, yacni daliil u baahan, arrin daliil u baahan weeyaan waayahay. Maalinta soo socotaynu dhammaystiri doonnaa insha allahu tacala. Halkaa inagu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atuub ilayk.